Waxaa la sheegaa xilliyadii hore ee Carabta in hoteelada qaarkood ay lahaan jireen jiman. Jinkaas waxaa lagu magacaabaa Cirfiid. Qisadeena maanta waxaan kaga sheekaysan doonaa gabar lagu magacaabo Leyla. Gabadhaas waxay ka shaqaysaa shirkad ku taala Kuwait. Shirkadaasna waxay samaysaa in biyaha qajacleyda iyo tuubooyinka inay soo saarto. Leylana waxay ahayd gabadha ugu fiican ee shaqaalaha shirkadaas ka shaqeeyo. Maanta qisaas ayaan ka sheekayn doonaa. Leyla waxay seexatay habeen habeenada ka mid ah hotel ay degan yihiin jiman iyo ruuxaamo. Laakiin Leyla maxay ku soo aragtay hoteelka? Meel yar ayaa muuqaalkana ka soo qaban doonaa. Leyla waxay dhahday, habeen anigoo albaabka liigu soo garaacay ayaa intaa buqbuq ka fiiriyey ayaa waxaan arkay qof halaan qoorta, yacni diiq ka eh diiq inta kale ka ah bini aadan ayaa arkay. Hoteelkiina dib dambe ugu soo laaban ee waan ka cararay. Qisada maanta aan ka sheekeyn doono waxay tahay gabar lagu magacaabo Leyla oo dhex seexatay hotel lagu magacaabo Abraj Emirates. Waa hotel ku yaala dalka Dubai, laakiin qisada waxay ka dhacday Dubai ayay ka dhacday, laakiin gabadha shirkadda u shaqeynaysa waxay ku taalaa Kuwait. Qisadan waxay dhacday sanadka markuu ahaa 2013-kii, waxay ka dhacday Dubai ayay ka dhacday qisadan. Maanta qisaas ayaan ka sheekeyn doonaa. Waa qiso cabsi badan, argagax leh. Weligaa ma maqashay hotel iyo degan yihiin jiman? Warimo kale ayaa sheegtay ama oraahyo kale ayaa sheegay xilliyadii hore tafsiirada qaarkood waxay sheegaan in jinka la yidhaahdo Cirfiid ay bini'aadanka xiriir ama wada shaqeyn ay ka dhexeeyaan. Hoteelkaas waxaa lagu magacaabaa Abraj Emirates. Waa hoteelka ugu caansan dalka Dubai xilliyadii hore. Gabadhan hoteelka qaabkay u dooratay maxay tahay, qaabkay u maadana maxay tahay ayaan ka sheekeyn doonaa, iyo sababta ee dalka Dubai ee u maaday ee Kuwait ugu soo tagtayna maxay ahayd gabadhan. Koobkaaga shaaxa soo qaado, muuqaalkana like saar, janaalkana kusoo biir, wixii ra'yigaana commenti ku reeb. Qisadaas ayaa maanta kale doonaa insha Allah. Qisadan waxay dhacday sanadka markuu ahaa 2013-kii, bisha December 8-deed ayay dhacday. Gabadha waxaa loo magacaabaa Leyla. Waa gabar aad iyo aad u firfircoon. Shirkadda Kuwait ayay ka shaqaysaa biyaha iyo tuubooyinka, yacni qajacliyada biyaha, yacni watarka lagu shubo iyo tuubooyinka inay soo saarto ayay ka shaqaysaa gabadhaasi. Waana gabar xafiiska fadhiisato. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa teleefon usoo dhacay gabadhii loo magacaabo Leyla, oo waxaa loo sheegay in dalka Dubai, gaar ahaan xafiiskooda u weyn meesha uu ku yaalo, in yacni seminaar ama koorse la qaban doono. 10 ka mid ah ayaa la xushtay shaqaalaha yacni ka shaqaynaya xafiiska Kuwait, waxaana loo xushtay yacni Dubai inay yacni ay ka shaqeeyaan. Haddii ay ku guuleystaan imtixaankaasi ay Dubai ay joogi doonaan. 10 qof ayaa la xushtay. Leylana waxay ku jirtay 10-ka qof ee la xushtay shaqaalaha Kuwait. Gabadhii marka telefoon marka usoo dhacay, waxaa laga soo wacay xafiiska u weyn ee laga leeyahay dalka Dubai ee Kuwait. Gabadhii waxaa loo sheegay in wiigan soo socda ay tikid goosan doono, sida uu dhaqsiyaha badan ay u imaan doonto Dubai, hoteelkay doontana ay seexan doonto, laakiin labadaas isbuuc gudaheeda in seminaarkan iyo koorsadan lagu dhameeyo ayaa la rabaa. Gabadhii markii telefoon kusoo dhacday, maamulihii waa u sheegay. Gabadhii Leyla waxay isku dayday in ay soo baxdo oo diyaarad ay soo raacdo, tikid ay goosto saddexda maalin soo socoto ama maalmaha yacni fasaxa lagu jiro inay soo goosto oo ay si degdeg ah u maado. Ugu dambeyn gabadhii waa ay goostay tikidkeedii, waa ay soo baxday, waxayna imaaday Dubai ayay kasoo degtay. Gabadha marka xilliyadii hore aan kuu sheego 2013-kii ilaa 2001-dii ilaa 2014-kii hoteelada qaarkood rakiis ayay ahaan jireen, laakiin balse xilliyada Dubai dilalka iyo dhaca iyo dadka yacni qaniga lacagta haysto waa la dili jiray. Gabadha marka waxay maqashay marka hotel ayaa meeshan ku yaalo. Hotelkaas waxaa lagu magacaabaa Abraj Emirates, laakiin waxaa la sheegaa in hotelkan uu leeyahay mid ka mid ah boqorada jinka. Boqoradaas jinka dad bini'aadan ayaa u shaqeeya. Markii loo leeyahay jinka cirfiidka iyo yacni bini'aadanka xiriir ayaa ka wada shaqeeyo. Jinka cirfiidka lama arko, laakiin hoteelka lacagta kasoo galays waa uu qaataa, bini'aadan ayaa ka shaqeeyo. Laakiin weliga ma aragtay hotel maalintii dadka ay imaanayaan 3 qof ilaa 10 qof, laakiin habeenka imaanaya 300 ilaa 2 qof ilaa 200 oo qof? Hoteelka xitaa laga dhex sameynaya waxyaabo alalaas ama aroos ama qaylo qiiq ka soo baxayo. Qisadaas waa noo dambeysaa. Horta gabadha see hotel kusoo gashay ayaa ka sheekeyn doonaa. Leyla waxay imaaday markii Dubai ay saan usoo cagdhigtay, maamulihii ay u sheegtay in ay Dubai ay joogto, ayaa wuxuu dhahay hotel kireyso, maalmaha Sabtida iyo Axadda aan isku imaano, adi Isniinta ayaa isbalime ayaa dhahday. Podcast iyada ayaa soo fadhiisatay oo Leyla ayaa ka sheekaysay. Gabadhii marka Dubai markay imaaday iyo maamulaha isla hadleen, hotel loo magacaabo Abrash ayuu u sheegay, yani hotelkaas aad iyo aad u weyn. Hotelkii markii aaday waa lasoo dhaweeyey. Waa qof yacni waddanka u dhashay, waana Carab. Lacag weyn lagama qaadan, lacag yar ayaa laga qaaday. Hotelkii Abraj ayay kireystay gabadhii Leyla.
Gabadha marka keligeed waa marka hotelkii markii ay kireysatay. Marka hotelka dad waxaa joogo, yani bini aadam sida anagoo kale ayaa joogo, dadka ayay caawinaa marka, yani hotel delivery wax walba waa taqaaniin oo malaya hotelada qaarkiina. Gabadhii marka hotelkii markii ay soo gashay waxay dhahay qolalkan gudaha ku jira ana ma rabay dhahda, qol u dhow albaabkaa rabaa ay dhahda. Marka adiga yani dadka balakoonka ka arko biyaanada iyo laami inaan arkaan rabaa, muddo 2 isbuuc inta joognaa mise isbuuc ama wax kale ay jooga waana ka bixi rabaa. Albaabka kuwaad qolka jaraanjaro marka loo furo ayaa gabadhii loo kaas ayaa loo hagaajiyey, deji furaheedaa la siiyey. Qolka wuxuu waxay dhahda lambarka 16aad ayuu ahaa. Qolkii ayaan galay. Markii qolkii aan galay jabigii ii qurux badnaa, cuntaa lii keenay. Adii waxaa imaaday galab 9 saac oo kale ayaa imaa hotelkii. Yani hotelkii galabta xilligaas camal 9 saac ay dhahday average, waana hotel aad iyo aad u weyn. Marka yani cuntaa lii keenay, cunaa lii keenay, yani shaawarkii aan galay, waa soo qubaystay, adigu waa timaha soo shanlaystay, waan imaaday. Marka aniga waxaan aad iyo aad u jeclaa inaan buwaagta akhriyo, buwaagta ayaan aad iyo aad u jeclaa inaan akhriyo. Bas maamulaha isoo wacay. Marka waxaa jira marka gabar la yiraahdo Caasho, oo gabadhaasi waxaan ahnay marka gabadho aad iyo aad saaxiibo ayaan ahaan jirin, waa isnaqanaa. Marka aniga markii hore waxaan ku noolaa Dubai, Kuwait ayaan shaqo u aaday. Bas gabadhii ayaan u sheegay in aan Dubai aan joogo. Gabadhii way aamin waa see ku yani Dubai umaaday. Waxay dhahay aniga koorsa inta umaaday, marka waan is arki doonaa insha Allah. Hadda yani Dubai yani hotel waxaan jooga la yiraahdo Average. Hotelkaas Caasho waxay dhahay waan aqaanaa hotelka u weyn ee wuxuu ka mid yahay xilliyadii hore markii la dhihi jiray Nabiyullahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa jinka u shaqayn jiray sumid cirfiid, waa maqli jirtay Nabi Suleymaan u shaqayn jiray, badaha dahab kusoo guri jireen. Jinkan wuxuu ka mid yahay bini aadamku adeegsanaa lacagtaas ii soo aruuri, idinka qaybtiina qaadanaysa, aniga qaybtiina. Waaw, sida bini aadamku u shaqaystaa ma dareemi kartid, laakiin wax walba gadaal ayay ka cadaan doonaan. Gabadhii Caasho markay u sheegtay ayaa waxay dhahday Caasho, hotelka joogta somaha, bis beriyaas arkayna dhacaaw, anaa hotelka seexana insha Allah, Caasho beriyaa wada kulmayna, familkana beriyaa arkaysa. Okay, gabadhii Caasho marka xilli markaad adiga maqribada oo kale cashaa loo keenay, ani salaadeeda iska tukatay, TV-ga iska shitay, waxyaaba yani musalsal iska daawaday. Marna maamulaha isoo wacayay, waxyaabayaa lii sheekeynaya, ma joogtaa, wax ma cunta ayaa lii dhahayay. Adiga 1 saac iyo 20 ama 1 saac ayay bar camal markay ahayd, hoteelada marka waa la joogaa. Marka ninkaa imaa marka meesha ka shaqeynaya wuxuu dhahay wax kale cunto waan u baahanta maya ayaa dhahay. Marka aniga oo seexa raba ayaa waxaa maqla marka yani raad waaweyn, qob qob qob. Meesha marka waa meel adiga mutuleel ahaan, yani raad waaweyn aa maqlay marka, yani socod ayaa maqlay, dhaqdhaqaaq ayaa maqlay marka, hob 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 hob, yani qof kaba buud wata camal ayaa maqlay. Albaabka marka horteedu mara, ani marka qof iska caadi waa dhahay, marka kuwan caadi waa dhahay. Marka aniga marka waxaa qof shaki badan ay dhahday. Bas aniga marka buwaagteeda iska akhrisay iyo dhaladii lugahan saan isku saartay. Markii guriga markii la galay ayaa waxaa maqlay qof la dilay camal, cod ayaa maqlay, cod argagaxle ayaa maqlay, yani qof la ceejina camal, laa ilaaha illa, qof qaylina camal ayaa naxay, waa naxay. Aniga marka waa yaabanaya, waxaa ii soo ur marka wax ur badan ayaa ii soo ur marka ur yani boosaneer meel suuli camal ayaa ii soo uray. Aniga marka waa yaabanaya, waxaan urka badan maxay tahay? Hotel carfaya ogaay dhahda. Marka hoteelka marka kor shabaq shabaq waa. Marka ninkii marka meesha oo ilaalinayo oo yarka maamulaha meesha iska dhiga ilaalinayo gacanyarihiisa wuxuu u sheegay in albaabada ku xogo yani qof bini aadan uusan degnin, uusan degnayn. Adiga 4 saac oo kale ama 3 saac markeed ayaa waxay maqashay albaabkii ku xogay oo la furaayo. Albaabkii la furaayo ayay maqashay. Leyla waay waa yaabtay, maxay tahay albaabkan la furaya dhaa. Marka albaabka marka usgaracma, go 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 go, waa kheelada naga dhaafay dhaa. Marka way kheelisay albaabkiisa u furtay, marka wax jooga malaa. Albaabkii loo soo garaac, go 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 go, albaabka la garaaca. Marka albaabkii keeda maaya, albaabka la garaaca. Leyla waa yaabtay marka, walaalayaalow maada xishoonayn idin marka yani maxaa noo garaacaysaa, maxaa noo garaacaysaa dhaa. Marka hoteelaa joognay inaan madax degsanaa rabna, maxaa noo garaacaysaa? Laakiin idin moogo in hoteelkan ay joogto inuu yahay hotel yani jiban u degan yahay. Bes gabadhii marka derbigii oo u dhexeeyey marka yani hoteelada dadkiina waa taqaaniin, haddii marka hotelka aad seexato derbiga ku dhexeeyo somaa, qof kale dhinaca kale sii socdo qolqolol camal. Gabadhii marka derbiga xoog lagu garaac, go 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 go, derbiga lagu garaac. Marka gabadhii way ay yaabtay gabadha, war maxaa qaldina? Marka ninkii gacan yariya wacay, marka waxay dhahday war qof baa ka seexan lahaa, yaa waay dha qofkan, maxay tahay qofkaas u dha. Marka wuu fiiriyey qolkii marka yaa qolkee u dha. Marka ninkii waxaa imaad gacan yariya, qolkan iyu dhigan waay dha, qolkan qof joog ma leedha. Marka ninkii delivery dha, qolkan qof joog ma leedha, qofkan waa la jooga dha, qolkan waa la furay, wax jooga ma leh. Gabadhii way yaabtay marka, war qof mara amuu yaa dha, amaa riyoonaysaa dha, ma hayse u riyoonaya dha, ana qof waale maayo, majnuun maaya dha. Tartiib siceliya le marka tartiib. Gabadhii marka qolkeeda ku laabatay, waxyar ka bacdi adiga markii yani wax dhegaya wax ay gashtay, dhegii marka gashtay cabaar se u joogtay, shanqar maqal ayaa hal mar waxay maqashay marka Jug ayay maqshay, diig ayay maqashay gabadhii Leyla qolkii ku dhex jirtaa. Gabadhii way yaabtay marka earphoneka iska bixisay, war qofkan ku dhibaayo waxay dhahay ilaa ilaa waa inaad soo aragtay dhahday. Leyla intay xanaaqday ayay albaabkii furtay, waxay aragtay qof korkiis dhan wada dufle oo dhar suud gashanaya gashay. Gabadhii indha cadeesa ku saaray, yacni indhehe zaid u cadeys, gabadhii indha cadeesa ku saaray. Qof duf leh oo dhar suud xiranaya labisina ayay aragtay gabadhii. Gabadhii anta shoof way qaylisay gabadhii. Marka qofkii makhluuqi waa uu soo jeestay. Ninkii delivery iyo kuwa meesha ka shaqeynaya iyo kuwa booliska banaanka ilaalinaya ayaa maqlay, soo orday. Marka gabadhii maxaa aragtay, maxaa aragtay alle, shuf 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 inta shuf shuf fiiriya dhahday. Haddii la fiiriyo wax joogmana meesha cillo waa wax qolka jugjug iyo qiiqi wixii ma jiraan. Yaab awaa le adi Leyla naga daaya dheheen, yacni naga daa dhibka, naga daa maryoonaysaa dheheen Leyla. May may wallahi yani nacam nacam ay dhahday, yani waan ku arkay dhahday, yani anaa indhehi alcayni dhahay, indhehiyaan ku arkay dhahay, alcayni indhehiyaan ku arkay. Shuufa dheheen, kaamiradaa la fiiriyay marka waa la shiki waxa ama tuugiina dheheen. Ninkii delivery iyo booliskii xarunta kaamira sida ayaa la arkay. Waxaa arkay mataqaanaa qof yani soo socdo, yani mala arka mogte albaab isfuraya la arkay marka albaab la galaayo isoo xiraya la arkay marka. Yaab hada waxaa ruuxaan ameen yihiinaa la dhehe. Leyla way cabsatay. Leyla habeenkaas waxay dhahay ani hoteelkan ilaa ilaa ma seexanaya dhahay Leyla habeenkaas. War tartiiba Leyla, tartiib tartiib, yani albaabka inay isxiraysaa dhici karta, tartiib. Waxay dhahday booliska marka mid ka mid ah booliska ayaa albaabka loo istaajiyay marka haddii wax dhacayaan bal fiiriya dheh marka. Okay, Leyla marka qolkeeda soo gashay marka albaabka marka maysan xiran, albaabka jugay siisata marka timaha shallaysa damacda marka muraayada isku fiirinaysay arrintii marka yani wax reality lama arki lahaata, laakiin markaan reality arki doontaa Leyla. Bes gabadhii waxay aragtay dhinaca daaqadeed gadaal balakoonka meesha muraayadda waxay ka aragtay qof yacni weji madmadow leh, yani weji qalalafsan oo soo fiirinaya. Way cabsatay Leyla marka, way jirocod waan jirocooday dhan marka. Hal mar ayaan or albaabka ayaan or ugu baxay. Waxay dhahay aniga fadhi iyo miyaa qolkan ilaa ilaa waa ka baxa, haddii kale soomaha albaabkana ka baxa, balaayaha deer tahay cunto, haddaa dhintana idinkan ila haystaa dhahda. Warsee baa waxay dhahay marka hoteelada laba waay dhaha marka haddaa hoteelkan ka cabsatay ku kale ku seexinayna dhahay. Dadaa joogo, dad ma jooga, haa hoteelkaas geeya dhaha marka. Dad ma joogo, haa gabdhaha joogo, gabdhahaas la seexineen. Bas gabadhii Leyla waa la wada marka hoteelkii Abraj cabaar marka hoteelka lagu leeyahay marka waa hotel lagu sheegay in yacni boqorada jinka ay leeyihiin, laakiin gadaal dambe ayaa waxa ka caddaan doonaa. Gabadhii Leyla marka hotel waxaa jira marka gabdho ay seexdaan marka gabdho jaamacaddu way umaadeen da'dooda yani in yani tiradooda ay tahay 13 qof, gabdho isku jiraan 20-ka 16-ka, waa gabdho waaweyn. Ani yani ani da'deedu waxay ahayd ay dhahday Leyla da'da 33 sano ayaa jiray. Gabdhahan gabdho yaryar ahayn 15, 20, 19, 18 ahayn, gabdho fiican ahayn marka. Gabdhi marka gabdho waxay imaadeen jaamacada intuu imaadeen marka gabdhahana way heshinaysaa dhahan marka. Gabdhii marka ana qol ka mid ah lii seexi marka qolkana keligii marka gabdhihii hoose ku socda saqda waa saacadda waa 7 saac habeenimo. Bas gabdhihii marka yani qofaa la jooga marka wiilala iyagana la seexdo. Ilaahay amarkiisa nalaa u shiday marka gabdhihi lagu gargaraacay albaabka fureen. Mid ka mid ah booliska marka albaabka hoteelka labaad Abraj oo yani uu leeyahay ayaa marka qofkii booliska wuxuu u sheegay marka gabdhihii yani gabadhaas socoto la seexanayso la socda, okay hasla seexatin gabadhan gabar yani shirkad ka shaqeyso waaye halin seexato, okay na soo dhawow dheh marka gabadhii marka habeenkii gabadhii yani maxaa hoteelka maxaa u soo carartay warniya waxay dhahday gabdhow imaqla war hoteelkii waxaan arkay dad yani waa cabsaday dhah waxbaa arkaa daaqada wax iga soo fiirinayo yani dad waxbaa arkaa qof bini aadam dufle. Gabdhihii oo meesha jaamacad baranaya cabsi ay gelistay gabadhii Leylaheed. Gabdhihii cabsi ku Allah gabdho waa taqaanaa gabdho oo meesha jooga cabsiya dareen marka wiilasha marka qol qol gooniya ku jiraan marka gabadhii Leyle marka gabdhihii wax cabsi badan uu sheekaysa gabdhihii iyagaa sii cabsadeenbo maqli jirte dab oo soo shidan baasiin ku dar maqli jirte haw waa sii kacay marka gabdhihii haw naxdina kasii kacay iyagana gabdhihii waa cabsadeen marka nin walba wuu cabsanaa marka. Leyla waxay dhaha horta aniga waa weheshinayna alxamdulilah dhaha horta inta min imaano dhaha yani cabsihaad ma ii jirtay dhaha marka tirka waa kusoo cabsaday dhaha bilaaya kusoo arkay waa soo cabsaday dhaha qofa isoo fiirinaya waxbaa soo arkay dhaha waa cabsanaya dhaha ani bas adiga markii gabdhihii dhex joogtay gabdhihii marka albaabka lagu soo garaacay 9 saac habeenimo albaabka gow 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 lagu soo garaacay. Naxdin gabdhihii marka aaday u naxeen way cabsadeen gabdhihii albaabka habeenimo lagu soo garaacay. Waxay mataqaanaa 865 ayay waceen lambarka emergency caawinaadda ayay waceen. Caawinaadda marka waxaa loo sheegay in saacadan habeenimo ay tahay yacni lasoo socon karin ay midda subaxda ay imaan doonaan. Gabadhii marka Leyla way quusin waasay. Ninkii deliveryga ahaa yani lambarka asaga xitaa wuu qaban waa, yani wuu ku dhegeystay, wuu ku dhegeystay. Ani xitaa waa yaabanay qisadan waxay la tahay micnaheed. Ani xitaa waa la yaabanay. Waxaan hoteelkan gabdhaha magu diri rabaa, magu cabsiin rabaa? Ani xitaa waa yaabanay. Anaa ii jeeda Professor Farxaan waa yaabanay. Gabdhihii ninkii delivery markuu dhegeystay ayaa gabdhihii intay naagnimo iska dhigeen ayaa banaanka usoo baxeen, tooshi qaateen. Marka guriga hoteelka waa hotel iftiin cad ee marka white, waa iftiin cad oo marka maxaa toosh la qaadana meesha mugdi miya? Gabdhihii marka iyagoo cabsanaya gacmahaysa isku haystaan. Sawirkaasa ujeedeen ma ujeedeen? Yani gabdhihii waa isku dhigeen iyagoo cabsanaya banaanka usoo baxeen. Hal mar gadaasho hal mar orod lagu dhaafay qalow. Gabdhihii way cabsanaya, cabsiya dareemin, albaabka isku soo xireen. Waa yaabeen gabdhihii. Allah Allah, ana waa ba'anay, Allah hooyo oo gabdhihii hooyeysa ka kaceen. Adiga salaada adiga fajarka oo kale 10-ka markii la aadamayo ama 11-ka oo kale ayaa gabdhihii marka handare albaabkooda lagu socnaa. Marka raad jig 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 jig, ilmo cod ilmo yaree maqlaa marka qosla ayay maqlaa marka cod dhanka komishiinka ka maqlaa. Marka nimankii booliska banaanka tahayn oo hoteelka ilaalinaya, laakiin gabdhahan wax dhacay hoteelka ka dhex maqlaa. Marka ilmo yar coday maqlaayaan, socday maqlaayaan, waxyaabo daranay maqlaayaan. Albaabka lagu soo garaacaa. Marka tookadan si automatic albaabka loo soo garaaca, gaw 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 gaw, xoog aa lagu garaacay. Marka Leyle waxay dhahan waxaan inaan arkaa rabaa dhaha hoteelka. Marka yani hoteelada casriga marka albaabka soo garaacdo ma jiro buqbuq, yani aa ka fiirinayso buqbuq saan camal meel yariis aad fiirinayso qof ku yahay. Waxaan arkay qof halaan yani diiq qaarkan dambi aadaya. Gabdhihii ayaa mid mid tusay. Gabdhihii way argagaxeen, way qiiyeen, qaaraa yani balakoonka isku duwaanay rabeen. Anaa qabtay gabdhihii inay isdilaanay rabeen, laakiin aayad kursi iyo ducooyina akhrisan. Booliska wacan, adduun dhanaa qas waa noola imaaday. 11-ka hoteelka waan ka baxnay, banaanka fadhiisan habeenimo. Waagaa nugu baryay naxdin. Tan layaab badan waxay tahay alaabteen iyo buugaagteena iyo kaarkii bangiga iyo lacagta ku jirta ayaa miiskii ugu soo tagnay iyo gabdhihii buugaagtii. Haddii habeenimo alaabta waan qaadanayna, wax yaala ma laha. Laa ilaaha illa, wax yaala dhan maba lahanbo. Wixii yani alaabteeda, shoobinkeeda, boorsadeeda, dharkeeda, gabdhihii wix dhan waa la aroosay. War jinka jinka tuug muu ahaa? Bismi illah raxmaan raxiim. Gabdhihii wixii dhan waana gabdhihii marka anay eed isaareen dhaheen yani walaalo adi markaa noo imaad dhibaataa faraha noo gashay dhen walaale ama adina xadday dhen. Ani waxay dhahay qolkaas balaaya kusoo arkee, ana idinkaa idin imaade, anina idinka wax dhibkii idin soo geysteen. Hadda waxay dhahay keligeen wax minil xaday, ani xitaa waa nala xaday balaayo hoteelkan balaayo joogtay aan iskii cararno. Boolisa imaaday, hoteelkaa la baaray, kaamirsiisa la feeyey, wax dhaqdhaqaaqaya mala, wax soconaya mala, wax alaab xada mala. Yaa kaamira siisa xitaa markii yani alaabtan yani la qaaday la rabay, kaamira shucaaca galas. Marka shucaac ma taqaanid? Shucaac ayaa galas kaamirada bis. Leyla marka Caashay ka qarisay iyo familkii meesha joogay ayay ka qarisay, laakiin si hoose hoose ayaa hoteelkii loo baaray, laakiin wax dembi ah hoteelkii waa lagu waayay. Laakiin gadaal ayay ka maqshay in hoteelkan uu yacni ay habeenkii makhluuqaad kale ay imaadaan ayay Leyla gadaal ka maqshay in xooleed iyo kaarkeed iyo lacagteedii ay yacni waxyaabo jiman iyo waxyaabo kale ay xadeen. Hoteelkan waxaa la sheegay in jiman ay degan yihiin, habeenkii ay socdaan, maalintii ay hoteelkan yah in hoteelkan ay maalintii nabad ay tahay. Abraj Imaaraats waa hotel ay ka cabsadeen wareemo kale xitaa iyo buwaag kale xitaa waa loo sheegay in hoteelka markiis koowaad yacni uu dhisay mid ka mid ah boqorada jinka, lacagta jinka inuu dhisay hoteelkan ayaa la sheegaa. In xitaa hoteelkan meherka jimanka uu ka dhaco ayaa gadaal laga sheegay, tafaasiil ayaa sheegtay, laakiin caddeyn looma hayo. Youtuberka kasada aan kasoo qaato xitaa wuxuu dhahay waxaa iska leh nin la yiraahdo yacni Orgin, nin la yiraahdo oo ka mid ah, yani magaciisa taa lama heli karo, yani kun ka mid ah qoraayo ayaa sheegan, laakiin caddeyn looma hayo. Hoteelkan Abraj asa iska leh, waana mid ka mid ah boqorada jinka ayaa la sheegaa, bini aadan ayuu xiriir leeyahay. Qisaas ayaa ku dhacday Leyla. Hoteelkii iyadoo libisan yani u fadhida ayaa gashay. Gabdhihii meesha jaamacadda barina xitaa hoteelkii waa iska soo caray. Abraj waa hotel lagu sheegay in yacni makhluuqaad kale ay habeenkii socdaan, xataa habeenkii sanqara iska maqlay, sanqad socda iska maqlaysa. Qisaas ayaa ku dhacday Leyla. Gabdhihii jaamacadda baranayne hoteelkii waa iskii carareen. Hoteelkaasi xitaa waxay dhahday aniga iska caadi ayaan koorsadii iyo yani waxyaabihii seminaarkii aan qaatay, laakiin Dubai dib dib xitaa uma soo laaban. Seminaarka xitaa waxaan isku dayay inaan dhaco oo Kuwait lii celiyo si Dubai aan iskaga tago oo shaqadeeda Kuwait aan iska qaato. Qisaas ayaa Leyla ku dhacday. Youtuberkaas ayaa qisaas soo dhigay, waana si xaqiiq markii aan baaray. Qisaas maanta halaas ayay ku eg tahay. Leyla ayaa ka sheekaysay iyo gabadhii lagu magacaabaya Caasha.
Haddaa in soo gaarto, waxaa ka codsan inaad muuqaalka like saarto, aad channel kusoo biirto. Aad iyo aad waa mahadsantahay saaxiibada qaaliga. Asalaamu calaykum.